Badan ayay ka geysatay Soomaalida degan dhinaca xadka Canfarta iyo deegaanka Soomaalidu uu wadaago, oo Soomaali deganayd halkaas ayay xasuuq ba'an u geysatay intii Soomaalidu iyadu ay isku maqnayd ee ay waxyaabo kale ku mashquulsanayd ee ururadii iyo iyadu ay is eryanaysay. Deegaano badan oo Soomaalidu ay leedahay ayaa gacanta ugu jira Canfar ilaa iyo hadda, oo weliba ay deegaamaysay oo dad Canfara ay dejisay. Balse hadda maalmihii lasoo dhaafay halaag ayaa ku dhacay. Daadguraynta dadkeedii ayaa lagu mashquulsan yahay. Kolba meel hor leh ayay foolkaana ka qaraxaysaa, meel hor leh ayuu dhilgariir ka dhacayaa. Magaalooyinkii kaabadarane markii hore tuulooyinka ayay ahayde, hadda magaalooyinkii ayay ku fiday. Waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanka Canfarta, deegaanka Axmarada iyo weliba Oromada. Buuraha dhaqaaqay ee sidii biyo qulqulaya intay qulquleen carrada ku darsamay ee dhul siba noqday, magaalooyin dhan oo xabaalmay, sidaa horeyba idinkula wadaagay, iyo ilaa hadda cabsi xooggan oo shacabka weli haysata, deegaano badan oo laga cabsi qabo inay dhulgariirku uu ku fido ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allaymo. Waxaa qodobkeena ugu dambeeya ku dul istaagi doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ugu hambaliyeeyey shacabkiisa Etoobiya guulaha waaweyn ee xukuumaddiisu ay gaadhay iyo sidoo kaleeto helitaanka marinbiyood badeed oo shacabka Etoobiya uu helay, halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu baadigoob ugu jiro inuu helo warqadda Nobel Peace Prize oo uu ku doodayo waxaan dhameeyey xiisadii Etoobiya nagala dhexaysay oo tanaasul baan ka sameeyey. Abiy Axmed oo u hambalyeynaya shacabkiisa ayaa yidhi: diyaaradda hawada maraysa xawaaraheeda dadka saaran ma dareemaan, laakiin dadka kale ee dhulka hoostiisa jooga ama dhulka jooga ayaa dareemaya xawaaraha ay ku socoto. Sidaasi lamida xisbiga Barwaaqo xawaaraha horumarineed ee uu gaadhay iyo barwaaqada dalkeenna iyo sidoo kaleeto horumarka aan gaadhnay iyo kobaca dhaqaalaha waa mid aniga naftirkayda aan la yaabanahay biyoon la fajacay. Isaga oo markaasi isku waxa weeye iskugu hambalyaynaya, isaga naftigiisa xataa isku qancinaya in horumar weyn ay xukuumaddiisa gaadhsiisay intii ay talada haysay. Waan dul istaagi doonaa hadalkaasi oo baraha bulshada qabsaday. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne dhulgariirka dalka Etoobiya, weliba gaar ahaan deegaanka Canfarta iyo sidoo kaleeto foolkaanooyinkan intay qarxaan un carradu ay biyo ololaya noqonayso, dhibil qulqulaysa oo meeshay taabataba gubaysa ayaa sii badanaya oo weliba deegaano horle kusii fidaya. Deegaanada hadda ugu badan ee foolkaanooyinkan oo hadalhayn weyn dhaliyey ay ka qarxeen waa deegaanka Canfarta. Deegaanada kale Oromada iyo sidoo kaleeto Axmaarada iyagu waa dhulgariir iyo buuro dhaqaaqay. Buur dhan oo taagnayd oo geedihiiyo dhirtu ay sidan isku hayso ayaa macal dhirteedii biyo waxay noqonaysaa carro qulqulaysa. Weligaa biyo qulqulaya aragtaye, carro qulqulaysa maad aragtay? Buur dhan oo intee qulqusho carro ah oo sidii webigii diriririg leh miyaad aragtay? Waa iraado Allah, awoodda Alla weeye. Meesha ay ku socoto iyo ujeeddada laga leeyahay ee carrada looga dhigay buurtan dhan Allah garanaya oo dhex geli mayno. Deegaanka Canfarta maalmahan waxaa aada ugu soo badanayay foolkaanooyin. Muuqaallo horena waa kaan idinkula wadaagnay carradii oo intay fodh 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 u dhahdo oy shida waxa weeye ay karto sidii dheri karaya, oo sida hadda soorta lagu yaqaano kale Soomaalidu ay karsato. Midda hadda maaha dhinaca Kenya laga kariya maaha, taa fudfudhba ma dhahdee, hoosta unbay shuuq ka dhahaaye. Midii Soomaalidu ay karsan jirtay ee yaro jilicsanayd intay fudh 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 dhaho, fudh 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 abuur kiciso ayay qiiq sii daynaysaa iyo sidoo kale biyo qarmoon oo haddana meeshii saacado kadib webi qulqulaya unbayba noqonaysaa oo biyihiisana haddana aan loo dhowaan karin. Mar waa kulayl, mar waa qarmuun oo waxaad moodaaba waxa meesha ka soo baxa qarmuunkeeda inuu wadnuha ku jarayo. Mar waxaa weeye waaba dhimbil daba oo kulayl tay dhaafto ayayba dhimbil daba noqonaysaa. Si kastaba foolkaanooyinkaasi noocyada kala duwana ee deegaanka Canfarta ka dilaacay ayaa hadalhaynteedu ay taagnayd maalmihii lasoo dhaafay oo dunida inteeda badan ay hadal haysaa. Hay-adaha samafalka ama gargaarka iyo sidoo kale Dowladda federaalka Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa sidii loo daadgurayn lahaa dadka deegaanadaasi ku sugan. Kaba dartaye, deegaano yar unbayba markii hore ka dilaacday, hadda magaalooyinkiibay usoo dhaadhacday, oo waxaa aada looga walaacsan yahay, war dadkan Canfarta degan oo dhan armay saamaysaa oo meel la geeyaba la waayaa. Sida muuqaalka hordhaca aad daawateen, waa magaalo ka mid a magaalooyinka deegaanka Canfarta oo bartamihii magaalada ayayba bahashay ka qaraxday baadiyaha lagu ogaa ee maalmihii lasoo dhaafay dadka baadiyaha laga soo daadguraynayay. Goobta ay ka qaraxday waa goob geeraj gadaashii ah, waa goob gawaadhi badan ay iskugu imaadeen. Hal mar waxaa un isqabsaday dhimbil daba oo hawada aaday oo haddana qulqulayso sidii biyihii u qulqulaysa. Gawaadhidii oo meeshii taagan, nin walbana wuxuu ku orday gaadhigiisa iyo sidii uula carari lahaa, u badbaadsan lahaa. Waa walaac hor leh ooba kasii daranba tii hore ee baadiyaha iyo tuulooyinka ka dhacaysay. Haddiiba magaaladii bartankeeda ay ka qarxayso, waxaa shacabka usoo baxday meel la isku daynayo inaysan jirin. Shacabka Itoobiyaanka ee deegaanada hadda ay bahashu ka dhacday iyo sidoo kaleeto kusii fiditaantan iyo khuburada digninaha ay soo saarayaan iyo weliba cabirka ay cabireen ee ay horey u sheegeen in bahashan ay sii badan kartay, aysan soo hoos usoo soconin, markii la cabiro qalabyada lagu eego lagu cabiray, waxaabad moodaa shacabku hadda inay usoo caraari doonaan dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida, weliba gaar ahaan hadda Canfartoo kale. Daadgurayna way bilowdo galbeedka gobolka City inay kusoo daadgurayso. Shacabkuna waxaad moodaa weliba galbeedka City ba inaan lagu aamin qabin, maadaama Canfarta uu dhow yahay. Walaa xoogan baa shacabka deegaanka naftirkeeda halkaa kasoo wajahdayo. Waxaa laga cabsi qabaa in Canfartu ay kusoo jabto dhinaca deegaanka Soomaalida, oo deegaanada hadda laysku dagaalamayay loogaba awood roonaado, maadaama haddee deegaanka population badan hadday soo galaan oo degaan ay adag tahay sidii dib loogu celin lahaa. Oo hadda intii xukuumadda Awal Arba ee deegaanka Canfartu ay soo dejisay galbeedka gobolka City ayaaba dhibaato ku ahaa shacabka deegaanka Soomaalida ee galbeedka gobolka City degan. Si kastaba, foolkaanooyinkan iyo sidoo kaleeto dhulkan uun qaranaya ee labada noqonaya ee tagu ka dhex jeexmayo iyo sidoo kale buuraha qulqulaya, magaalooyinkan ciiddu ay ku rogmanayso ee xabaalmayaba ee saddexda deegaanee horey aan idinku soo sheegay, waa deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Oromada iyo deegaanka Canfarte, ayaa weli sii badanaya oo marba marka ka dambaysa meel bay bahashu holo ka dhahaysaa oo ay dhulku uu ka go'ayaa ama ay foolkaanadu ka soo qarxaysaa. Webiyadan qulqulaya ee biyaha kulaylka miidhana iyo waxaa weeye dhulkan caradan intay dhalaashay sidii webigii iyadana u qulqulaysee dhirta jiidhaysa ee intay waxaa weeye dhimbisha dabkaa ayaa aad iyo aad walaac ugu haya deegaanadaas aan horay idinku sheegnay iyo guud ahaan dalka Itoobiyaba. Dowladda federaalku waxay la daadaadhacaysaa sidii laga yeeli lahaa, sidii loo xakamayn lahaa, oo haddee ma awood alleh ayaa la xakamayn karaa? Meeluu Ilaahay wax ka wado ugu talagalay yaa xakamayn kara? Ma dowlad baa xakamayn karta? Laakiin iyagu waxay isku dayayaan sidii loo xakamayn lahaa, sidii laga yeeli lahaa. Rag soo bartay, khuburo caddaanoo dadka waxaa weeye diirka cada ayaa ka shaqaynayo leh waxbaan qabanaynaa, waddan hebel baan ka soo shaqaynay. Waxaana de waa wax Ilaahay uu keenay. Dee dhul markii horeba sinnaa ayaa webi laga dhex jeexay, dhul sinnaa ayay ka soo boodeen biyo oo webi noqday iyagana. Dhul sinnaa ayaa intuu dhalaalay ayaa wuxuu noqday webi qulqulaya oo waxa weeye wax kaloon ku tilmaama garan mahaye, naarun aan dhihi karo, sababtoo caradii oo dhan iyo geed oo dhan iyo wuxuu dhan ba intay isku dhalaaleen iyo dhagaxiiba ayay qulqulayaan, iyada oo haddana dhimbil daba ka guduudan. Wax la xakamayn kara marka ma aha. Aad bayna Etoobiya iyo sidoo kale caalamkuba ay u hadalhayaan marxaladan cusub ee Etoobiya soo wajahday. Taasi waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho magaalooyinka ay ku fiday iyo sidoo kale xog walba oo kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ugu hambaliyeeyey shacabkiisa Etoobiya guusha ay gaadhay xukuumaddiisa helitaanka marinbiyood uu u helay oo muddo badan Etoobiya ay ku taamaysay. Abiy Axmed ayaa yidhi: "Hambalyo shacabkayda Etoobiya, hadafkaydii waan ka midho dhaliyey ahaa helitaan maritaan biyood in Etoobiya ay hesho bad ay hesho." Muddo badan ayuu Ra-iisul wasaaraha Etoobiya soo celcelinayey.
Haddaan xataa anigu ku guulaysan waayo, ilmahayda ayaa ku guulaysan doono. Hadafka inaan bad helno anagu maana bilaabin, waa layga horreeyey. Aniga inaan hirgeliyaan isku dayayaa, haddaan hirgelin waayana ilmahayda ayaa hirgelin doona oo carruurta inagu aan dhalno ayaa hirgelin doona. Waa isku day wanaagsan. Marar badan buu soo bandhigay, iyadoo weliba mararka qaar uu ku hanjabayey bad waan helaynaa, sababtoo ah buu yidhi dowlado inaga yar oo yar yar ah ayaa inagu wareegsan buu yidhi, oo badduna ay ku wareegsan tahay. Suurtagal maaha inaan inagoo 130 milyana bad la'aan ahaano, dalal inaga haafkeenna kasii yarna ay bado haystaan oo bado ay ku wareegsanaadaan. Haddaba hadafkii Abiy Axmed wuxuu shacabkiisa ugu hambaliyeeyey inay heleen. Anugu ma garan karo meesha laga heli doono iyo halka laga siiyey iyo hambalyadan iyo meesha uu ka helay iyo waxa ka dhalan doono iyo sida uu ku helay, anigu ma garanayo. Ilaa iyo hadda kuma qanacsani hadalka Abiy Axmed ee ah marinbiyood baan helnay. Ilaa Etoobiya oo dhex taagan, marinbiyoodkeeda maamulanaysa, dekadihii samaysanaysa aan aragno, dee waxa weeye ma rumaysan karno. Dowladda Soomaaliya xaggeedana maysan tilmaamin oo may dhihin marinbiyoodka aan siinay waa halkaa iyo halkaa, Etoobiya intaa qaadan ma aysan dhihin, sidii Muuse Biixi oo kale ma aysan caddaynin. Si kastaba hadalkan Abiy Axmed ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn u haysta, loona qaadaa dhigaya. Wargeysyo waaweyn iyo sidoo kale warbaahinta caalamka ayaa si weyn u hadalhaysa. Abiy Axmed markii uu ka hadlayay arrintaa wuxuu yidhi: barwaaqada iyo horumarka xukuumadaydu ay gaarsiisay anaaba la yaabay buu yidhi. Isagii baa isku bogay, anaaba la yaaban buu yidhi, inta aan dhaqaaqnay ee waxa weeye horumarka iyo barwaaqada iyo sida aan badda u helnay iyo waxaasoo dhan horumarkee dalkeena u gaadhay, anaaba la yaabay. Wuxuu yidhi fajac iyo layaab igu noqotay buu yidhi. Waxaa kaloo uu yidhi oo usoo hadalqabsaday ama uu kusoo halqabsaday, diyaaradda hawada maraysa rakaabka saaran ma qiyaasi karayaan buu yidhi xawaaraha ay ku socoto, laakiin waxaa qiyaasi karoo arka buu yidhi dadka dhulka joogo ee aan saarnayn. Taasi oo uula jeedo horumarka aan ku dhaqaaqnay shacabkeennu way dareensan yihiin buu yidhi, oo shacabku way ogsoon yihiin buu yidhi. Abiy Axmed shacabkiisu marka u hambalyeynayaa oo xukuumaddiisu waxaa weeye leeyahay horumar baan gaadhnay oo dowladda oo xisbiga Barwaaqo horumar iyo badhaara dalka iyo gaadhsiinay intii annagu aan xilka haynay, horay baan u dhaqaaqnay buu leeyahay, oo wixiisu waxa weeye yuu xayisiisanayaa oo buunbuunsanayaa, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu isagu raadinayo warqad la yidhaahdo Nobel Peace Prize, oo uu leeyahay xiisadii Etoobiya nagala dhexaysa shaatiga annada ay nagu qabsatay ayaan u tanaasulnay, calool adayg iyo go-aan baan ka qaadanay, xiisad dagaal taagnayd baan soo afjaray, Nobel Peace Prize waa inaan helaa uu leeyahay, oo u ololeynaya isaga iyo guddiyo arrimaha dibadda uu xil saaray ay Nobel Peace Prize-ka ay u raadinahayaan. Oo muxuu ku raadsanayaa? Shaatigaydii baa laygu qabsaday oo waan siiyey oo Etoobiyaan siiyey, bad bay doonaysay oo waan siiyey, waan u ogolaaday, weli meel uma istaagin laakiin waan u ogolaaday, ciidankeedoo aan ka reebay waxa weeye ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya bilaabay sanadkan ayaa kusoo daray, dhammaan xiisadihii igala dhexiyay wadamada dhan ayaa waxa weeye dhameeyey, Soomaali heshiisa dunida la heshiisaan ka dhameeyey, Soomaalina waa heshiis hee dunidana heshiis baan la nahay iyo waxaan jirin oo humaag oo isagu isku urursaday ayuu madaxweynaheenii Soomaaliyeed ka shaqaynayaa. Waa ayaan darro inteeda leeg, aad bayna waxa weye u kala fog yihiin nin baddaada iyo barigaada raadinaya oo weliba shacabkiisa ugu hambalyeynaya bad iyo bari baan idiin soo helay cusub oo barwaaqa soorana, adigana inaad wax kala raadiso oo aad tidhaahda inaan bad siiyo Etoobiya, warqad Nobel Peace Prize ugu siiya. Aad bay rayigaasi run ahaantii u kala fog yihiin. Waynu eegi doonaa saacadihii lasoo dhaafay ummadda Soomaaliyeed inteeda badan siyaabo kala duwan ayay u qaadadhigaysay hadalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo sidoo kale xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qorshayaashooda qaabka lagu siin doono Etoobiya bad ama marinbiyood ayaa iyada naftirkeeda calaamatu su-aal ay saaran tahay, maadaama Soomaalida badaheeda iyo sidoo kaleeto barigeedaba qabaa'ilo ay u kala degan yihiin, ayna adag tahay in qabiil ama beel Soomaaliyeed intaa iyadoo ay baddii kaga fadhiday ama barigii ay ka lahayd in dowlad kale la siiyo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Sataaga ayaa inala socodsiinaya, bartaad iga daawanaysaan waa Warsama Media.